Maxkamad ku taalla magaalada Lahore ee dalka Bakistan ayaa 7 bilood oo xabsi ayaa ganaax waxay ku xukuntay nin la sheegay inuu xaaskiisa weyn u sheegin inuu xaas labaad uu guursanayo. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in haddii uusan ninkani bixinin ganaaxa lagu sii dari doono bilo kale oo xabsi ah. Xaakimka maxkamadda qoyska Cadnaan ayaana joojin xukunka lagu fuliyay ninkan, waxaana uu siiyey muddo hal isbuuc ah uu racfaan uu ku qaadan karo. Sida maxkamaddu ay sheegtay, maadaama xukunku uu yahay wax ka yar hal sano, waxaa eedeysanaha fursad loo siiyey inuu racfaan uu qaato. Arrintan ayaana soo bilaabatay bishii Sebtembar 4-teedii 2021, kadib markii haweeney kasoo jeeda magaalada Lahore ee dacwad ka dhan ninkani u gudbisay maxkamadda, iyadoo sheegtay in ninkeeda uu naag kale uu guursaday isagoo aanan ka amar qaadanin iyada. Haweeneydu waxay sheegtay in keliya guurka labaad uusan dhicin amar la'aanteeda, balse xitaa sidoo kale ninkeeda uusan golaha midowga dalkaasi ka soo qaadan warqadda oggolaanshaha guurka labaad. Waxay intaasi ay ku darteen ficilka ninkeeda uu kasoo horjeedo sharciga, sidaasi daraaddeedna maxkamaddu ay go'aan ay ka gaarto iyadoo eegaysa sharciga. Intii uu dhageysiga u socday ninkan ayaana maxkamadda waxa uu sheegay in guurkiisii hore uu dhacay 24-kii Sebtembar 2011, balse dadaallo kala duwan uu bixiyey aysan xaaskiisa wax carruur ah u dhalin. Si uu caddeeyo sheegashooyinkiisa, ninkan ayaana keenay warbixinta caafimaad ee xaaskiisa. Waxa uu sheegay inuu daaweyn dhan walba u sameeyey uuna qarashaad bixiyey, balse uusan weli aabba noqonin, sidaasi daraaddeedna u go'aansaday inuu guursado. Ninkan ayaana ku doodayay in xaaskiisa weyn uu ku wargeliyey guurkiisa iyadoo ay goobjoog ay ahaayeen sodogiisa iyo seedigiisa, inkastoo afka uun uga sheegay aysan qoraal lahayn. Waxa uu intaas uu raaciyay in xaaskiisa ay ka ogolaatay guurka, kadibna uu guursaday 22-kii bishii Maarso 2021. Ninkan ayaana waxa uu sheegay in sidoo kale guurkiisa uusan ka qarinin labada xaas. Ku dhawaad 3 sano iyo bar kadib, toddobaadkan ayaana dacwadda la qaaday, maxkamadda ayaana u heelisay haweeneyda, sidaas ayaana xukun loogu riday ninka. Shuruucda la xiriirta guurka, furiinka iyo sidoo kale arrimaha kale ee qoyska ee dalka Bakistan ayaana waxaa lagu xalliyaa sharciga qoyska Muslimka. Sharciga qoyska Muslimka ayaana sidoo kale lasoo saaray sanadkii 1961-kii. Sharcigan ayaana qeexaya in ninka uusan guur labaad geli karin isagoo aanan ogolaansho qoran ka haysanin xaaskiisa weyn, taasoo aanan ahayn mid afka ah. Ogolaanshaha qoran ayaana sidoo kale laga doonayaa inuu la tago golaha midowga si uu usoo qaato shahaadada guurka. Golaha midowga ayaana kadib kulan ka yeelanaya oo ka arrinsanaya sababta ku kalifaysa in ninkani inuu xaas labaad uu guursado. Haddii uu arkaan sabab macquul ah ayayna ogolaanshaha bixinayaan. Haddii uusan la imaanin sabab lagu qanci karo, waxaa laga yaabaa in ay ka diidaan. Haddii ninkii uu iska guursado isagoo aanan shuruucda sharciga aanan raacin, waxaa lagu xukminayaa inuu xaalmarin lacageed uu siiyo xaaskiisa koowaad, waxaana laga yaabaa in tallaabo sharci ah laga qaado, taasoo xitaa noqon karta in ilaa iyo hal sano xabsi ah lagu xukumo. Maxkamadda Lahore waxay sheegtay maadaama ninkani uusan soo dhammaystirin dhammaanba shuruucda looga baahnaa kahor intuusan xaas labaad guursanin, lagu xukumayo 7 bilood oo xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed.